Bismillahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba oo joogto waa salaamaya. Waxaa waaye horta mar walba waxaa is dhahaa barnaamijyadan aan hadalka ah, waxaa waaye adigu barnaamijkaaga talentigaaga waa waxaa waaye fan iyo hees oo intaa ku ekow oo ha soo hadlin, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro dee aad maxaa kugu qasbaya inaad soo hadashid oo kugu kalifaayo. Waxaa waaye wixii ay dadku u jeedaan oo muuqdo ay arkaan oo ayagu ee maxaa la yidhahdaa fasiranayaan waa gooni, laakiin waxa hoose oo anaga ka shaqsi aan dhalinyarana haysto cid la socota malahan ama og ama ka fanaaniin. Xaqiiqda markii laga hadlayno fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba kuwa dalka ku sugan oo dalka joogo, waxaa waa intooda badan gumaysiga macnaha qaab daran ay ku wada jiraan. Ha noqdaan qaarar fiidiyooyo laga haayo, kuwo ma aragtay quluubta ka jirno oo maxaa la yidhahdaa teleefon lagu gumaysto, kuwo dad loo soo adeegsado ma aragtay oo dad ma aragtay Soomaaliya dadka joogana. Waxaa waa xaqiiqda markii laga hadlo, $20 qofka haddaa usoo dhiibtay aad kusoo adeegsatay qofkaas aad dhahdid, dad ay ka suuroodaa jiro oo kugu soo aadayo. Waxaa waaya muhiimadda aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay horta barnaamijkeena oo socday oo bilow ilaa dhammaad oo waxaa waaye YouTube ku saabsanaa, YouTube-keyga gacan inuu galo, YouTube-keyga inuu iisoo noqdo, inaan raaligelin soo bixiyo, inaan haddana wax kasoo jafo, waxaasoo dhan xaqiiq dhab ahoo guud ahaan haddana lagama haayo. Waxa dhabtoo hadda taagan markii laga soo tago khatartii dhacday iyo maxaa la yidhaahdaa tacsidii oo na gashay iyo xabsigii markii laga soo tago, waxaa waaye horta ninaa qalad nagu soo maagay annaga, oo khaladka markuu nagu soo maagay, maxaa la yidhahdaa, anagoo iska joogo Jabuuti, aqoonna aan u lahayn, waxbana aysan naga dhexaynin, waxaan arkay nin iga soo hadlayo aniga, maxaa la yidhahdaa, oo bilaa macno dara been ah ujeeda oo cad ka hadlaayo. Ninkaa waa marmar waa arki jiray, maxaa la yidhahdaa, laakiin kuma xirneen aniga. Nin oo social media ku jiro uu yahay oo qabyaaladda iyo siyaasadda ka hadla iyo waxyaaba noocaas inuu yahay waa arki jiray. Marka arrimo iga waaweyn inay yihiin waxaas uma leeyi jiray kolley dowlad iyo waxay is afaansan yihiin iyo waxyaabo dad isqabteen inuu ka hadli jiray waxaasa uma leeyi jiray. Laakiin kama dambeys waxaa ogaada nin iska matatac ah oo iska hadla oo siyaasad xataa aan waxba ka aqoonin, dowlad aan waxba ka aqoonin, qabiil aan waxba ka aqoonin, because ilaa hadda qabiilka uu yahay iyo qolada uu yahay ama aqoon uma leeyahy, mana maleynayo dadka uu sheeganayo inuu ka dhashay, because qofka waxaa waaye dadka uu sheeganayo dad wax ceshto oo dad macnaha maxaa la yidhahdaa qabiil Soomaalida ka mid ah oo la yaqaano oo magac ku leh oo dad ka dhashay oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo fanaaniin leh oo wax walba leh waayo. Oo waxaa waaye qofkan hadduu qaldan yahay qabsan karo. Laakiin aniga hadda waxaa aaminsanahay shakhsigaas asiga ah waa magaciisa qaadin oo Soomaaliya oo dhan ay wada ogtahay, YouTube-kayga hadda kahor gacanta u geli jiray, waxaa waaye in uusan qolaba lahaynbo, qof qol cid oo ka dhashay ama loogu dacwoodo uusan lahayn. Xaqiiqda markii aan ka hadlaayo horta aniga cid aan ka baqaayo oo Ilaahay ahayn ma jirto. Maxaa waaye daraadna waxaa igu kalifay in aan aniga inta soo fariisto oo aan live inta usoo galo YouTube oo aan soo dhaho, maxaa la yidhahdaa, aabbaa social media tahay, maxaa la yidhahdaa, waa kaa baqaaya kana waa kaa saaraya. Waxaa waaye aniga waxaa isoo wacay nin dhalinyaro ah oo YouTube-kayga hayo oo walaalkayga Deeq Darajo oo Kenya degan oo meeshaas joogo. Waxaa waaye oo dad is aamino aan ahayn, YouTube-kayga asoo sideed ku maraya u dhiibay Deeq Darajo oo aan waxba ahayn, waxna aan ka jirin. Waxaa waaye gacantuu kusoo qabtay, copyright igu sameeyey, waxaa waaye content ID waxyaabo badanuu igu sameeyey YouTube-kayga. Waxaa waaye heesaygu ii xiri jiray, waxaa waaye akoonu igu xiray YouTube-kayga, lacag inaan ka sameeyey heer ah oo i gaarsiiyey, wax walbo si walaalnimo iyo kalsooni ay nooga dhexeyso oo isla marnay. Waxaa waaye waa qofa aaminay, aniga lafteeda aan ku aaminay. Waxaa waaye wixii uu ii soo diri jiray, wax walba uu ii sameyn jiray. Okay, dee ninkaas aniga saaxiibkayga maanta haddii uu gacan uu galo ama gacan bini aadan ama qof uu gacanta ku dhigo, waa ku khasbanaya in YouTube muhiim iima ahan, naftiisa ii muhiim ah. Soomaali Maxamed ha ogaato ama ha ka dhaadhacdo, aniga ku adkaysi waan ku adkaysan karay ninkaas. Markaan lahaa 48 saac hawada kaaga saaraya, markuu ilaaha aan lahaa xaniyahaaga fuul, wax aa iga qaadi kartidna ma lahan, anoo Muqdisho dhex joogo oo aan cidna ka baqaynin oo aan isdhehin qabiilna aan aaminsaneen oo kan iyo Hawiye iyo Daarood iyo fitrikadha iyo qabiil iyo intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin, aan xaniyahayga iyo ninnimadeeda anoo kalsooni kaleeta aan andayeynin, cidna aan dayeynin ama ciddaasaa kaa dhicinaysa aan igu jirin ama qof inaan usoo marin rabin, aan ninnimadeeda iyo xaniyahayga aan ku hadlay inuusan waxba iga qaadi karin aan ogaa, because fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan. Nooca gacanta ugu jirana aniga ma ahayn, ma fahantay? Wuuna igu soo qaldamay, Jabuuti uu kasoo bilaabo oo iga soo daba dhigtay. Waan ka aamusay, shibaan ka eri. Waxyaabo badan oo ka hadlay, Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas ka hadlay, waa ka aamusay. Ilaahay Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu i dhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay?
Arrintii haddana shabaa ka eray. Wuxuu yidhi show kama qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saare. Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin, oo aan videona u iga haynin, oo waxbana igu samaynaynin, waxa igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garowe jooga waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhallinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga. Waa u baqay bis. Ninkii markaa wuxuu igu yiri live soo galo, way bari mafaade, waa beriye ninkii. Markaan beriye waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninkii saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo. Deeq Darajo markii la sii daayo waxaa ku yiri saaxiib kasoo tag meeshaas, waxaa waaye imow Gmailkeyga. Ninkii gacantiisuu gale inta imaa waa ku eri. Waxaa waaye Deeq Darajo kasoo tagay ilaahay Deeq Darajo iyo familkiisa iyo meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo kasoo cararo, oo anigu xabsi ku jiro uu Garowe ila imaado. Waxaa waaye Soomaali wax ma fahansanin, Deeq Darajo ku qayaani, waxyaaba noocaasi ka hadlaaya. Marka hadda waxay taagan tahay waxay ugu kalifay inaan soo hadlo. Waxaa waaye ninkii maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-keyga passwordkeyga wixii oo dhan gacantaa ku haystaa, inta aan ka baqaayo ma laha, gacanteedayna iigu jiraan. Waxaa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad anigu leeyahay ee Soomaali igu aamintay aniga YouTube lasoo fariistay ee qofna ma bari jirin. Xaniyihii igu jiray oo Soomaali aan isku barin weliba igu jiraa. Waxaa waaye daciif waaye, nin raga ma aha, meelaha hoosuu kasoo hadlaa meelo. Hadeertan waxay igu kalifaa waxay tahay codkii dad soo waxaa jira oo dad waaweyn oo arrinka inay ogaadaan rabaan, dad asxaabta ka mid ah oo codad aan markii aan ka qabanayna iyo anaa la wadaagay, anaa diray. Waxaa waa dadaa u diray, waxaa waa inay ogaadaan. Adi codadkiyaa lasoo dhigay YouTube. Marka ma soo heshiina ani ninkaasi, aniga YouTube-kayga iguma soo celinay siis aa heshiinay ee YouTube-kayga xaniyihii marka hore laiga qaada la igu soo celiyey. Habeenada kamid ah anoo Deeq isla joogna, Deeqo teleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rashiid Allahi ku hadlaya, oo Axmed Rashiidkaa teleefonka ka qaadnay. Deeqo waxaan ku iray saaxiib, adaa ninkaas ninka la yihahdo Axmed Rashiid oo u geliyay gacanta YouTube-kayga. Waxaa waaye hadeertaana adaa ninkaas saas waxaa la yihahdaa iiga hiilaya, waxnan igama qaadi lahayn. YouTube cusubaan aniga hadda samaystay, YouTube-kaasna waxaa waaye uma baahni, laakiin xaqiiqada jirta waa kasoo hadlayaa baa ku yiri, asagoo sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed, sharaftiisa uga baqaayo Axmed Rashiid oo YouTube-kayga ii soo celiyay. Intuu wacay anoo aana la baryootamin, aana wicin, uu soo galay qadka ninka la yihahdo Heblaayo Hebelkaa Calisow. Markuu soo galay wuxuu yidhi iyaa kuugu wareejiyaa? Sidii aa YouTube-kayga uga wareejistay, maxaa la yihahdaa, oo aan Deeq Darajo passwordkii wixii haddana ii bedelay. Bes marka si walaalnimo uu iiga codsado, uu yiri maxaa la yihahdaa, ii soo gal YouTube, waa ku baryaa, ii sheeg bes inaan YouTube-ka kugu wareejinay aan bes aniga sheekada meesha ku ekaatay, wax walba aan islahaa sidii aa dhacday. Bes hadeertaan calaa kulli xaal muhiimadda isoo fariisaa waxay tahay waan idin tusayaa baqashada lambarkiisana waa taqaanaan. Wuxuu usoo diray waxaa waaye Xayaat Kaajar uu wacayaa, wuxuu leeyahay waxyaaba oo maxaa la yihahdaa, waa ku qaawinaya, video waa kaa duubayaa, kanuu duubayaa, meelaha hoose ee meesha ninka ragga laga marin wuu naga soo marayaa. Ma fahamte? Soomaali Maxamed waxaa u sheegayaa, aniga horta cid aan ka baqaayo ma lahan. YouTube-ka maanta hadduu hawada ka baxo, fuck you YouTube, wax aa uga baahnahay ma lahan. Waxaa waay ani waa noolahay, dad baa ka dhashay, Soomaali Maxamed aan ka dhashay, 20 jiraa ahay, mar walba jaanisaa haystaa aniga. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba fanka dhalinyarada fanaaniinta, in ay gumeysi ku jiraan intooda badan gumeysi. Idinku waxay idiin soo gudbiyaan farxada idinla wadaagaan, heese idiin soo gudbiyaan, laakiin xaqiiqada markaa idinkala hadlo, dhalinyarada gumeysi intooda badan ku jiraan. Waa loo caagajugleeyaa qaarkooda, video waa laga hayaa qaarkood, wax walbaa lagu sameeyaa qaarkood, dadaa loo adeegsadaa, ragaa loo adeegsadaa.
Ninkiina ilaa ay hadeertaan waxaa dadku ay daba taagan yihiin ee sheegaan waxay tahay, muxuu idin daba taagan yahay Sharma? Muxuu uga soo hadlay? Dadku waxay isleeyihiin hadeer sheekadan weeb aamustee, muxuu Sharma iyo haddana uga soo hadlay? Waxaa waaye wuxuu uga soo hadlaya dadku kalifeyso naagaa naagu dhalay weli cagto cagto noo saaraya. Waxaa waaye haddana annaga nama soo aadi karo oo ninimadiisa annaga naguma soo aadayo, nooguma cagajugleynayo. Meelo hoose hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkiiyu nagala maraaya, dagaalo daciifeed cidiyaha hoosteedu nagala diraaya. Waxaa idiin sheegaya aniga hadeertaan Deeq Darajo walaalkeyga ah waa isla joognaa. Waxaa waaye ilaa iyo meel oo maxaa waaye ilaa iyo familkiisa ay u baqaan heerkaasuu maraaya oo la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, intaa loo idiin diraaya oo aniga xataa la idhaha waa lagu intaa lagu diraya. Waxaa waaye annagoo dalkeena joogno oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkeena joogno oo annagoo dalkeena joogno, dhibaatada jirto dalkeena la ogyahay, horumar ku sameynayno ahaa, dad haddana xagga joogo oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool oo free ku nool waxay nagula dhaqmayaan waxyaaba aynan u dulqaadan karin. Fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood inta badan hore ay ugu soo dulqaateen. Waxaa idiin sheegay aniga qof bini aadan aan ka baqaayo ma jiro. Ciilka iyo ilintana waxa ii keenaayo waxay tahay aniga haddii aan adkaysto oo ninnimadeeda aan ku adkaysto oo wuxuu yahay aan tuso, waxaa waaye meel aan ka damqanayo rag ama dhalinyaro ama gabdho iyo dumar iyo xaggoodu naga soo maraaya iyo meel aanan, maxaa la yidhahdaa, dad aan hadhown eed anaga tusa naga koraysaa oo dartiina wax walba nagu gaaraan leeyahay. Soomaali Maxamed, aniga waxaan rabaa in ay ogaato dhib zaa'ida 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 fanaaniinta Soomaaliyeed. Aniga u hadlayo afka fanaaniinta ku hadlayo, weliba kuwa dalka ku sugan, dhibaato zaa'id ah oo zaa'id oo zaa'ida naga haysato xaggan iyo, maxaa la yidhahdaa, dadkan ku sugan dhankaas iyo, maxaa la yidhahdaa, qurbaha. Hadalka aanan ku dheeraanaynin, Soomaali Maxamed, waxaa waaye waan ka raaligelinayaa xanaaqa iyo kuleelka iyo hadalka aan ku hadlay. Waxaa waaye arrinkaa un inaa ogaataan arrinkaas meesha uu maraayo, ninkaana uusan naga daba harin, cagta cagta uu noo saaray. Haddana waxa aan kasii ciisoonaya waxay tahay afka uu ku hadlaya xaniyihiisa maaha, ninnimadiisa maaha, raganimadiisa maaha. Mar walbo aan ninkaas ah inaan ka hortaga aa damco, waxaa isoo hor istaagayo Axmed Rashiid. Waxaa isoo hor istaagaya Axmed Rashiid, ninka noogu hiilay, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay uga baqaysa ma aqaane, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadinayso. Ninkaasoo naga soo maray. Ninkaas markuu awoodi waayo Deeq Darajo cilmi kuma dhamo, wallaahi oo bilaahi oo talaa xabad cilmi ah oo intaas dheg'inuusa ku dhameen. Awood waxaa u yeelan inaan YouTube-kiisa hawada ka saarno. Uu naga soo weeraraayo, uu awood u yeeshay Deeq Darajo, wuu ka daba tagay, waxba wuu naga qaadi waa asiga ilmaha xunka uu wato. Asiga waxba sameeyo xaniyo maaha, qol meeshaasuu ku jiraa. Dadaa waxay ugu hiilinayaan afaara qabiil. Qabiilka markaa qofka ugu hiilinayso waa qabiilkaaga. Marka lagu qaldamo ah qofka qabiil loogu hiilaya, laakiin ninaana qabiil lahayn, qabiil wax oogeen, raganimo aan lahayn, Soomaalinimo aana ku jirin oo waxba aana taraynin, afkaas uun faaq ka haayo oo isku diraahlo ah aa qabiil ugu hiilinaysaan. Waxaa waaye waxaa loo danqadaa qofka qabiil wax ka yaqaano. Qabiiluusa waxba ka aqoonin, nin raguusa waxba ka aqoonin, heeruusa waxba ka aqoonin, waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxba ka aqoonin. Ninkaasaa noo jabiyey oo la yiraahdo Axmed Rashiid aa gacanta noo geliyey. Waxaa waaye haddana uma jabin oo macnaha waxaa la oynaa aan la cishoonaa maaha YouTube-keygii in macnaha gacanta uu ku haysto ama weli la xukumo. YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, xitaa Deeq Darajo hadda gacanta kuma hayo. Akoontigeygana anaa gacanta ku haysto, YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, wax walba anaa gacanta ku haysto. Laakiin weli cagajugleen iyo dadkii Deeq Darajo ilaa hadda waxaa waaye wuu kasoo tagay noloshiisii, wixiisii, wuxuu u socday, horumarkiisii, meeshuu joogo wuu kasoo tagay. Waxaa waaye Xayaat Kaajal ayaduna sidoo kaleeta gabadha way kasoo tagtay, waxaa Xamaray ku sugan tahay, waa oga soo daba tago. Waxaa waaye dabadu hadal u qabtay. Wuxuu dadka ugu booteynayan waxay tahay oo dadka o dhan ay uga baqayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, fanaaniin Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo hadda magacyadooda inta kasoo qaadaynin oo hore wax ugu geystay oo videoya oo kusaystay. Inta badanna ninkaas dumarku wax ku sameeya, ragga wax kuma sameeyo, ragna wax kama yaqaano. Waxaan aaminsanahay inaysan weliba rag is arkin. Hadday rag is arki lahaayeen ama maanta uu Soomaaliya joogi lahaa, waxaa waaye ninnimadiisaa la tusi lahaa, waxa uu asiga yahay buu arki lahaa. Soomaali Maxmed, waxaa ogaataan Ninkaas inuu dhib nagu haayo, dhalinyarada Soomaaliyeed inuu dhib ku haayo, ma fahamteen? Waxaa waaye aniga intaa hadalkaas wax usoo gudbinayay oo muhiimaddu ay tahay waxaa waaye oo raaligelinta aan ayaan dhaweyta bixiyey ama baryada aan baryaayay ma ahayn wax aan aniga asiga ka baqay ama cilmi uu iiga badiyey. Ee Deeq Darajaa baskoolad madaxa looga haaya, xaniyo gurigiisaa loogu tagaa ku iray, ma fahamtee? Asiga familkiisaa loo tagay, waa la isoo wacay. Marka aniga awood kaloo ii furneed ma lahan, waddo kaloo aan sameeya inaan ninkaas inta waco, aan baryo oo video soo duub i dhaho, aan video usoo duubo, waddo ahayn ma lahayn. Markii tii ay dhacdana isla subaxii qabira ay qabsatay oo xabsigaa gale oo tacsiya ay gashay. Ninkii ilaa hadda uuna daba taaganya. Alaa kulli hadalka waxaa kusoo xiraaya muhiimaddu ay tahay waxay tahay ninkaas asiga ah inuu weli cagta cagto oo noogu saaran yahay oo na daba haayo. Waxaa waaye anigana ma ahan shaqsiga uu daba haayo, waxaa waaye ninkaa Deeq Daraja oo dhalinyarada walaalkayga ah iyo waxaa waaye bahalkii maxaa la yihahdaa, dee annagoo dhan family waa ka dhalanay. Qofka familkiisa anigoo maxaa dadku waa in isdhaana laga yaaba dadkuan maxaa la yihahdaa familadood ma maysan waxba qaban karin oo ninkaas yaa horta familia wax u qaban kara. Family qofka markuu familkiisa la ogyahay meeshuu kasoo jeedo, ninkaan familkiisa lama ogo wuxuu yahay, kama soo jeego. Qabiiluu sheegtaa, qabiilka uu sheegto wuu sheegta un. Aniga hadda qoladaa rabaa sheegan karaa, laakiin dadka aan ka dhashay waan dhex joogaa, waa kuwaana ayagaa ka dhashay, waa sheegay, waan ku faanaa, waa ka dhashay Soomaali Maxamed oo guud ahaan oga dhashay, laakiin khaasatan Majeerteena kasoo jeedaa. Qabiilkan in laisku barto waa muhiim maahan, qabyaalada quluubta ma ahan, ma fahante? Laakiin muhiimadda waxay tahay ninka meel loo raacdo ma lahan, oday cista ma lahan, nabadoo looga dacwoodo ma lahan, dad loo mara ma lahan, wuxuu yahay ma lahan. Saasay tahay dad ugu sii hiilinaya aan qabyaalada iyo Soomaalinimada iyo qabiilkaba waxba ka aqoonin. Marka waxaa u sheegayaa Soomaali Maxamed arrinkaa inay saa u ogaato. Videoga wax igu soo kalifanay arrinkaasay ahayd. Waana idin salaamaya, kuma sii dheeraan karo. Waxaa waaye haddii aa hadalka intaa ka badan kusii dheeraadana hadalaa iga tagayo. Soomaali Maxamed, wasalaamu calaykum, waana idin salaamayaa, goodbye.